Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo madaxa xafiiska arrimaha xajka ee Soomaaliya, ayaa la kulmay madaxda shirkadaha sanadkan keenay xujayda gudaha waddanka Sacuudi Carabiya. Kulanka ayaa ku saabsanaa sidii shirkadaha keenay xujayda loogu sheegi lahaa qaabka ay xujayda u geynayaan Mina iyo Carafa, nidaamka ay marayaan iyo sharciyada ay soo rogtay dowladda Sacuudi Carabiya. Madaxa xafiiska xajka Soomaalida, Doctor Qadar Xaaji Daahir, ayaa ugu horreyn sharaxay qaabka xujayda ay ugu guurayaan Mina iyo Carafa.
Waxaan ku bilaabayaa marka hore, Ilaahay fadligii waad ogtihiin, munadimiintii iyo mas-uuliyiintii shirkadaha jooga, nidaamka aynu qaadanay ee basasku waa rad waaxid. 230 bas ayaa inoo diyaara. Shirkadii aynu sanadkii hore ka qaadnay, Shariikatulmadiina Almunawara weeye. Waa basaskii haddaba ina soo qaadayey ee inaga keenayay magaalada Madiina ee ina keenayay Maka. Bas la-aan wax la yidhahdaa horta ma jirto, Ilaahay fadligii. Qodobka labaadaan ku xigsiinaya waxa weeye basaska 230-ka bas. Markii hore waxaynu ugu talagalnay in 11,500 ee xaaji marka loo qaybiyo 230, waxaa soo baxaya inay yihiin baskiiba 50 xaaji inay fuulaan, oo 50 xaaji, 49 xaaji iyo qofka markaasi mas-uulka ka ahi ay baskaas ay saa ku raacaan. Waxaa inagu soo kordhay sanadkan hal qodob oo wasaaradda xajka iyo naqaabatu sayaaraat ay soo wada kordhiyeen, oo ah baskii in lagu fuulo 47.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa sheegay in madaxda shirkadaha ay mas-uuliyad dheeri ah ay iska saaraan xujayda iyo adeegyada inta ay degan yihiin goobaha, isagoo si gaara uga dardaarmay xujayda da'da ah.
Waxaan rabaa dhammaanteen mas-uuliyad baan soo qaadnay amaama Allahi wa amaama annaas. Xujaydaasaa mas-uul laga wada yahay. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu u guto mas-uuliyadda isaga saaran si Ilaahay ku og yahay, wixii tabartiisa ah inuu qabto ayaa runtii muhiim ah. Mar kasta nicmo kastana nuqsaan bay leedahay oo culeysyo way iska imanayaan. Anagu waxaan rabnay xajka inuu mar walba adeegiisa kordho. Runtii waan dareemaynaa sanadkan meelaha qaarkooda naqsi waan dareemaynaa. Waxaan rajaynaynaa laakiin aan istidraag ku samayno oon ka daba tagno oo runtii la xoojiyo meelaha aan dacfiga ka dareemayno. Dhammaanteennana mas-uuliyaddaas inaan wada qaadanno oo aan wada saxno. Hadday meeshu ammaan timaadana waa taan wada rabno, ceebu hadday timaadana ninkii kiilawaad badan ka qaaday iyo ninkii wax un ka yar ka qaadaba waana soo wada gaaraysaa amaam Allahi wa amaam annaas. Marka xujaydaas inaan u wada adeegno unbaa nagu wada waajiba. Marka waajibkaasaan rabnaa runtii inaan wada qaadano. Haddii shaqaale xataa aan weyno oo nusuga soo dhici waayo, la waayo, inta hadda hoolkan fadhido oo geli karto mashaacirta inteena haddaan u wada istaagno in khalalka meesha uu ka jiro aan runtii buuxino, waxaan isleeyahay waa ku filannahay oo xujayda adeegooda waa qaban karnaa.
Sanad weliba xilligan oo kale ayuu wasiirku la kulmaan madaxda shirkadaha keena xujayda, isagoo ka waraysta xaalka iyo sidoo kale ilaalinta badqabka xujayda Soomaaliyeed. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.